Media aada loo geliyey, isla markaana ay cid waliba dhankay doonaysay ula kacday oo waxay doonaysay ay ku darsatay, waxay doonaysayna ay ka reebtay. Laakiinse waxaanu leenahay caawa runta jirta waxa weeye aroos qurux badan iyo lamaanaha isdoortay ee aad arkaysaan, oo runtii aanu u ducaynayno oo aanu u hambalyeynayno oo aanu Ilaahay uga baryayno inuu ka dhigo kuwii if iyo aakhiraba guul ka gaadha. Waxa aan kaloo doonaya inaan halkan ku xuso, sidaad ogtihiinba, mar walba oo aroos la yimaado waxaa jirta in dadku ay runtii farxad badan ay muujinayaan oo ay halkan dad badan oo sharaf laisugu yimaadeen. Farxaddiinana waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Xuseen Ibraahim ayaa inoo akhriyi doona. Xasan Ibraahim Xuseen hay khaldin, Axmed Cabdibiito oo anaa saxsane. Xuseen Ibraahim Askar, Xuseen baan u dhiibay aayada Qur-aanka inoo akhriya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Kolley mar haddii dee laygu yidhi Qur-aankii akri, waa inaan kelmaddii dee waalidnimana aan idhaahdaa. Marka hore waxa aan hambalyaynayaa caruuska iyo caruusadda, Nasteexo iyo Xuseen. Waxaan leeyahay arooskiinu ha noqdo kii bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu ubad khayr qaba idinkala siiyo. Waxaan kaloo halkan ka soo dhowaynayaa dhammaan dadkaa sharafta leh ee quruxda badan ee soo ajiifay in ay caawa ka soo qayb galaan munaasabadan quruxda badan leh. Waxaan leeyahay kolley meelo fogfog baa ka timaadeen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin taraagaa dheeraa soo gasheen. Caruuskana waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Xuseen Ibraahim Askar aad buu mahadsan yahay, ducadana Ilaahay haynoo aqbalo. Dadweynaha sharafta leh halka kasoo qayb galayna mar labaad iyo saddexaadba way mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay iminkana saaxiibkay Axmed Cabdibiite oo waxoogaa iga yaro weyn oo xagga reerahana ka socday qoysaska inay kelmadiisa siiyo, oo arooska meel dheer uga yimid oo ilaa Hargeysa uga soo socdaalay. Saaxiib Axmed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxa aan uga mahad celinayaa dadweynaha faraha badan leh, quruxda badan leh ee meelaha fogfog uga yimid arooskan Bilan. Waxa aan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca reer Cabdibiite, anigoo ku hadlaya magaca reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca reer Soomaaliya, anigoo ku hadlaya shanta Soomaaliyeed, waxaan hambalyaynayaa oo aan soo dhoweynayaa arooska quruxda badan leh ee caawa aynu wada joogno. Waxaanaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida qiimaha badan leh ee aad u soo ajiibteen codsigayagii ahaa xafladdan quruxda badan aad nagala cabirtaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waana Puntland iyo cudur bay ku jirta, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay waa boqoraddii baa ka socota, waa boqor iyo boqorad is helay. Waxaan leeyahay mabruuq, mabruuq, alif mabruuq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed aad buu mahadsan yahay. Waa laba boqortooyo is helay. Barkii horena boqortooyada waxaa la odhan jiray fardaha inoo kala duwan, laakiin fardahana way isla jaan qaadeen baanu leenahay. Waa farda wada soconaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Organizationkii nidaamkana ha laynoo ilaaliyo. Mawliid baan isna u dhiibayaa oo halkan isna ka mid a martida sharafta leh culus. Mawliid, ku soo dhowow kelmaddaada.
Thank you, thank you, walaalka qaaliga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa aan halkan idinka sheegaya inaan idinku soo dhaweynayno Qur-aanka Kariimka ah cadadkiisa. Aniga oo ah Mawliid Axmed Iidaan, waxaan caawa halkan doonayaa inaan hadal wanaagsan oo qurux badan ka idhaahdo caruuskeenna iyo caruusadeenna Nasteexo Ciise Xirsi iyo Xuseen Cabdi Ismaaciil. Dhinaca maaragtay Yurubiya kaan raacayaa, boqoraddan magaceeda soo horraysiinayaa. Waxaan jeclahay in Ilaahay ka dhigo gurigaa caawa inoo dhismaya guri lagu waaro, qarniyo qarniyo la xasuusto. Reasons badanoo lagu xasuustana waan idiin sheegayaa caawa. Waxaan jeclaystay hadday igu raacdaan waa inaa sacabka tuntaan. Waxay Somaliland Puntland, Soomaaliya o dhan waxay heshay caawa boqortooyo. Anigu waddankii wakti hore ay igu dambaysay runtii, laakiin waxaa la ii sheegay in xidhiidh dheer oo wanaagsan oo aan jeclay, xitaa gabaygii qarniga dee waxaa loo tiriyey dumarka reer Puntland oo maaragtay habareerahaya. Caawa waxaan doonaya idiin sheegno, haddii aan anigu caawa matalayo sida walaalkay Axmed, inankii iga horreeyay Hargeyseni waa Xuseen walaalkii oo ka weyn oo ilaa waqti dheer inoo yimid. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan halkan aada uga ammaano dadkii xafladdan caawa soo suurtageliyey oo aad iyo aad iigu dheer. Aan jeclahayna inay dee boqortooyada aynu caawa abuurnay ay noqdaan maaragtay dadkii la wadi lahaa, madaxdii maaragtay la dejin lahayd boqortooyada. Haddaanu ciyaar ciyaarna umaliye, waxaan doonayaa boqortooyo dhaba ayaan rabaa inaan samayno. Marka waxaan halka uga mahad celinayaa Nuure Bidixle, Amran Cali Octoobar, Roodo Caddayse, Aamina Ciise Dheere, Foosiye Khaliif Cilmi, Ismahaan ama Asma Yuusuf, kolba saa u taqaanaan. Waxaan leeyahay sidaa quruxda badan ee arooskan caawa.
Check one two.
Sidaa quruxda badan ee caawa aynu u soo casuumnay, isugu nimi xafladda quruxda badan, waxaan jeclahay inaynu maaragtay aynu u hambaliyeyno dadka aan magacyadooda sheegay xafladda quruxda badan ee ay noo sameeyeen. Caruuska iyo caruusadana waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad guri aa ku waartaan, heshaan carruur khayr qabta oo dadkooda, dhaqankooda, diintooda iyo dalkoodaba anfaca. Boqortooyada aan doonayana idiintaaba qaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan igana raalli noqda, waxaan halkan ka ilaabay marna habrartay marna saaxiibada Abshiro oo iyaduna xoog weyn ka soo qaadatay abaabulkii xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, dad badan baa kollay jecel inay hadlaan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana oo aan qaybtii dee haweenkana waa inaynu siino codka qayb ka mid ah. Amaaley, adna soo dhowow oo kelmaddaadii adna aad halkan arooska iyo uga jeedinaysay ku soo dhowow.
Thank you, walaalo. Maasha Allah, maasha Allah. Quruxda waxaan ku leeyahay dee ducadii loo duceeyey Nasteexiyo Xuseen ayaa caawa halkaa ka muuqata. In badan baa loo duceeyaa saxaab iyo family iyo cid kastaba. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u qurux badan aan uga dirayaa walaashay Nasteexa iyo walaalkay Xuseen arooskooda, oon leeyahay noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, gurigii lagu nastee lagu nagaado. Intaa ka bacdi waxaa halkan jooga caawa oo inoogu yimid fanaaniin aad u fara badan. Waxaan ku idhi madaxaa laga ciyaaraya caawa, awal lugaha laga ciyaari jiray, caawa madaxaynu ka ciyaaranaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaaniinta. Waxaa jirta heese gaar ah oo loo soo sameeyey Xuseen iyo Nasteexo oo looga keenay Hargeysa, oo looga keenay wadana meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Heesahaasay ka mid yihiin qaar uu qaaday Safaan iyo ay qaadeen Saarelays. Heesiibaa mar dhow insha Allah aynu idin maqashiin doonaa oo lagu soo dhaweyn doonaa arooskii aroosadda. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa qaybta fanaaniinta iyo walaalkay Bidaal oon leeyahay idinkuna barnaamijka halkiinaa kasii wata. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Walaashay iyo walaalkay, noqda labadii isku waara, ubad khayr qabo kale hela.
Amaal, aad bay wanaagsan u mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin. Wixii kuraasna ku fadhiisan karaya anaa ku fadhiistaan baa laga codsaday, waan idiin sheegayaa. Waxaan iminka ku wareejinayaa in badan baanu hadlaynay, gobolladii waaweynaa ayaa ila jooga. Waxaan jecelahay oo kale inaan iminka Nimco Yaasiin oo arooska soo dhaweysay haddana mar labaad soo dhaweynaysa. Nimco, soo dhow baan ku leenahay.
Aad baan idin salaamayaa horta marweynka sharafta leh. Arooskana waxaan Ilaahay uga baryaa reerkii lagu nastay lagu nagaado inuu Ilaahay ka dhigo, awlaad khayr qabto saalaxa oo dalkooda iyo dadkoodaba anfacda Ilaahay inuu siiyo, labadii kala dambeeya, labadii ixtiraama, labadii jacayl ku waara ayaan Ilaahay uga baryey. Anigu arooskii horena waa joogay, sharaf bay tahay, kana waa joogaa. Midna wuxuu ka dhici arooskii horta ugu xafladaha badnaa weeyaan. Mid Turkigu ka dhacayaa, mid haddana Norway buu ka dhacayaa.
Labana waa soo aragteen, kii horena waa joogay oo Ilaahay baa ku dhaartay macaa aniga albaabka soo jabsaday. Waa jacayl Nasteexa ay jeclaayeen bay dadku albaabada usoo xoog ugu soo gelayeen. Aad loo jecel yahay, laakiinse intaa in laba qof oo xumaan ay dhex martay ma jirto. Farxad buu nagu bilaabmay, farxadda waa nagu dhammaaday, maasha Allah. Caawa hees baan qaadayna aniga Yusuf Dheere. Waxaan jecelahay arooskii aroosadu inay noo soo degaan. Idinkuna waxaan jeclaan lahayn intaad na soo aad arooskii aroosadda aad kamerooyinka u kala dhex inaad halkiina ama fadhidaan ama intaa cad bay aroosku iyo dadka maamulku codsadeen inaan sheego intaa cad inaad daysaan, laakiinse wixii ka shisheeya idinkaa iskale. Inaan brotokoolka ilaalinana aad bay u fiican tahay. Yuusuf Dheere, Yuusuf Dheere, dee kaala iyaga adaa wada hadale wad waxaan odhanayaa.
Maynugu hadalka badin maayo, hadalka waa la wada yidhi. Walaalkay Xuseen Biite iyo walaashay boqoradda Nasteexayndho, waxaan leeyahay alif mabruuk, guurkiina guur khayr. Waxaan shacabka kale, dadweynaha sharafta leh, quruxda badan leh ka codsanaynaa si cajaladu inoogu qurux badato, please saalada ina weyneeya. Waxaynu sugnaa waxa weeye boqorka iyo boqoradda. Soo dhaweeye sidaa buluug. Haye haye.
If you manage a team, you should be using Monday.
Please, heestan waa hees maaragtay loogu talagalay arooska iyo aroosada only oo Safwaan Halac ugu talagalay. Please, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, arooska iyo aroosadunba ku cayaari kara heestan. Ciddii dhexda ku jirto, please, kuraastooda ha ku laabata ayaa la leeyahay maamulka, please. So markaa waa arooska iyo aroosada oo qura ayaa ku cayaari kara heestan.
Fadhiistaan. Heesta lama bilaabayo, fadlan fadhiista. Carooska iyaynaan britokoolka ka xumay, hala fadhiisto. Caruuska iyo caruusada keliya ayaa la doonaya inay ku ciyaaraan. Heesta lama bilaabayo ilaa qof waliba uu kursigiisii ku noqdo mooyaane. Aad baa umahadsan tihiin. In yar baa hadhay weli, hala fadhiisto.
Waxa kale oo ku xigi doono hees kale oo all the way Hargeysa looga soo diray ay ku xigaysaa Ra'ilays ay ugu talagashay Xuseen iyo Nasteexa. Marka heestan iyo heesta xigtaba, please, cidna iyo kicin, arooska iyo aroosadunbaa loogu talagalay. Thank you.
Qosolka dhoosha iyo jaha jawaabtiyo weerxabeeble xaaladda jawi ee ku laaban naseexa u horseeday jiro joog iyo jamalbe.
Nasteexa iyo Xuseen hambalyayay leenahay.
Qosolka dhoosha iyo jaha jawaabtiyo weerxabeeble xaaladda jawi ee ku laaban naseexa u horseeday jiro joog iyo jamalbe. Nafjeelani waa kadeede, jacaylku markuu hagaagay, kalgacalku laba jibaaray, jubkii farax u abuuray, jinkiyo isiga hinasay. Nafjeelani waa kadeede, jacaylku markuu hagaagay, kalgacalku laba jibaaray, jubkii farax u abuuray, jinkiyo isiga hinaasay. Jabeeb hadalkeedu raaxo, quruxda joogkeedu heego, indhaha jaran qaabku deero, qofkii majaleecadaayo ma jiro, mastexa ruux lagu masalo.
Safwaan Halac waka Nasteexa.
Jabeeb hadalkeedu raaxo, quruxda joogkeedu heego, indhaha jaran qaabku deero, qofkii majaleecadaayo ma jiro, mastexa ruux lagu masalo.
Hambalyay leenahay Nasteexo iyo Xuseen waka.
Jidkii caashaquu nasteexooy wuxuu jiray xiise dheere, adoo la jira dhankiisa markuu kula jiibinayo, isaga helay jawhara nuura. Jidkii caashaquu nasteexooy wuxuu jiray xiise dheere, adoo la jira dhankiisa markuu kula jiibinayo, isaga helay jawhara nuura. Jacaylkiyo xiisihiina had iyo jeer wada jirkiina, ciyaartiyo jayda dheesha ma joojiyo, ruuxa waystay askari jiifoodna mima. Jacaylkiyo xiisihiina had iyo jeer wada jirkiina, ciyaartiyo jayda dheesha ma joojiyo, ruuxa waystay askari jiifoodna mima.
Nasteexo waka iyo Xuseen.
Jabeeb hadalkeedu raaxo, quruxda joogkeedu heego, indhaha jaran qaabku deero, qofkii majaleecadaawo ma jiro, mastexa ruux lagu masalo. Jabeeb hadalkeedu raaxo, quruxda joogkeedu heego, indhaha jaran qaabku deero,
Waxay ka timid all the way from Hargeysa. Waxaan ugu talagalay arooska iyo aroosada Sahra Ilays. Heestan meel dheer ayay soo martay, marka waxay leenahay one more song for them, Sahra Ilays iyo arooskii aroosada. Special hambalyo from DJ.